Waa mahadsantahay horte Cabdulaahi Daacad saaxiib, waan dhowahay, waan ku dhowahay page-kaaga saaxiib, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, intaba waa ku dhowaa saaxiib macaane. Muuqaalkana waa arkay, kumatiyadana gebigood midaan akhrin xitaa kuma jiro. Waxyaabaha igu yaabka badnaa kumatiyada waxaa kamid ah dadka qaarna waxaa waaye waxay dhahayeen ninkaan adaa ka qasaayo, ha ka dhexgelin, ha hadlo. Hadda ninkii waa saxaabey, waa taladiina wuu qaatay. Waxaan rajeynaya inaan si fiican idinkaga faahfaahin doono. Marka waxaa hal mar intaasa Cabdulaahi oo kusii dheeraan hal maraa dhihi rabaa, yacni kumatiga igu yaabka badnaayo akhriyay waxaa caanimo insiyaa lagu raadin jire, majinaa lagu raadinaa oo dhaano adeer ninkaas way ka qaldantay. Haddaa caanimo raadinayana ma jirto maanta cid ana iga mudan oo caan noqon lahayd. Waana mahadsantihiin saaxiib macaan. Waxaan caan ku raadinaya malahan, waxaa wax jiro, waxaa wax jiro oo jiro jiro waay saaxiib macaane. Caanna ku raadi ma haynin. Saaxiibada oo dhanka wanaagsan markasta ka fiirshana waxaa leeyahay saaxiib macaane, aad saaxiibayaal aad iyo aad aa mahadsantihiin, madaxaana ii saarantihiin. Qisadana hadda idii gudagudaa abdheeda idinka dhigaa, yacni wixii hore iyo wixii dambaba insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Taariikhdu waa 2017-ka, bishu waa 8aad, maalintu waa Arbaco. Aniga waxaa jooga Liido, waxaana mootoole ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Intii hore dadku oo muuqaalka daawata waa ogtahay, laakiin waa ka dabageyna, waa kormaraa labis. Liidaa jooga, waxaa isoo wacday gabar jinniyada lagu quraami jiray oo Howlwadaag joogto. Waxay dhahday waa iqaadee, waan qaaday. Waxaa keeyey Liidaa jooga, aniga waa kasoo dhaqaajiyay, Howlwadaag ka geeyey. Waxaa keeyey mayfulka keeyey, waa bixi hal dhahay. Qoladii oo jinka tumaysaa waxay dhaheen anaga mooto noo shaqeyso, mootada noo shaqeynaysaa naga maqan, intaa ka baxaysaa mootada qaadanaysaa, gabaraa noo soo qaadaysaa, caawdha anagaa noo shaqeynaya. Waa wabilaayaa dhaha, habeenka dhan waa ugu shaqeysanaya dadka jinniyaasha tumo. Waa baxay, gabadhiyaa soo qaaday, waa keenay, gabar kalaa lay diray, waa soo qaaday. Qisada dambena waxay ahayd waa tii jaceylkan dhex marayeed maashuumeed, ma fahant? Waa aad markaas soo xasuusta wallaahi saaxiib, yacni xasuusta dhibaata ay leedahay saaxiib macaane, waa saaid nin saaxiibkiiyo. Marka waxaa waaye waa idinka dabageeyay, abdheyda idinka dhigay inta sheekada la socoto meeshaasay ka bilaabatay, inta kalena qeybaha kale sii gudagelaynaa. Meherkiyaa dhacay, reerkeeda waa leekeeyey, Saylac waa leekeeyey, Jarar waa leekeeyey, Garbahaarey waa leekeeyey. Sheekada markay saas ay noqotay kabacdi arrintii kale iyo mustaqbalka iisaa usii nooleynaa tegi doonaa meelahay gey jirtay. Marka sidaa idiin sheegaba, guriga markay soo gelaysa ee naagteydii la socoto, waxaa waaye hooyana waa arkayaan, aabbana waa arkayaan, laakiin naag lagama dhigaayo, bisad madow baa laga dhigaa oo guriga la gelayso. Marka bisadee iska dhigi jirta markay guriga la gelayso, markay igala soo baxayso bisada igala soo baxayso. Yarka saaxiibkii Daacadna waxaa dhahay dadka meelihii la gey jira haddaa jaanis aa u hel waa tegaynaa, waana xaqiiq, waa tegaynaa insha Allah. Madaxiina wax kastaa u sameynaynaa, waa tegaynaa meesha insha Allah. Hadduu Ilaahay naftan raalli nooga noqdo oo baaqi nagu taabee nafta nagu jirto, ha ka shakin inaan anaga meeshaas tegayno. Waa mahadsantihiin. Meelihii la gey jirana waa tegaynaa, laakiin hadda qisada idin gudagelaynaa. Guriga markaa gelaayo waxaa ila socoto bisad, markaa kasoo baxaayo bisad. Reeraha iyo waxay u dhigmaan islaanta jiniga waxaa waaye tacaamulka iyo waxa arrimaha kale haddii la gala jinka ninka oo ninka ah romantic maahan, yacni arrimaha qoyskooda ka hadlaynaa. Naagtana nin jinni oo insi hadday guursato waa inay kala qarisaa jiniga, inay ka qariso ma ogolo, isma arki karaan. Yacni marka waxaa waaye dherig labada dhinac ka gubtay iyo dhadhaartii laba far lagu waday, yacni Soomaalida saasay dhahaan, marka dherigii labada dhinac ka gubtay iyo dhadhaartii laba far lagu waday ee sheekada noqotaa. Marka yacni way kala qarisaa, way qarine, insigina way ka qarinaysaa. Sababtoo hadda gabdhihiina markii la dhaho way aroosta heblaayo saan waaye, way aroosta markii la dhahaa ajaanibay aroos, yaa aroos, Faransiis aroos, hay heblaayo aroos, Kiyaan aroos, heblaayo aroos, yo waxay aroosta. Anaga tusaale ahaan hadda anaa nagula xaminoyaa Faarax yoo aroos Morocco, Morocano aroos. Marka tusaale ahaan saasoo kale kasoo qaad, yani waa la ficlaa, waa la isficlaa. Jinniga ninka Soomaaliya ka maseer badan, jinni wax ka maseer ku dhan malaha. Tacaamulkaa kuu soo hara marka yacni maku fogaanayno dadkaas, inaan ku fogaano maahan. Ilaahay alxamdulilah waa naga soo baashay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Barnaamijka kuma furna hadda dhexda gashana maadaama marka waxaa waaye Cabdulaahi jinka waxaa waaye oo markay wax tacaamulayaan waxaa waaye romantic maaha, ninka dagaala lagu kala qaadana. Naagaha insiga waa ku duceystaan ama naagaha jinka waxay ku duceystaan inay arkaan nin insiga, sababtoo ah waa markaa weydiiso waa ay leeyihiin romantic waay.
Raaxay ku dhamaatay, sababtoo ama qofkan dilaa wax looga qaadanaya i darbo, ma fahanta? Marka ma
Adi weli naagtaada ma kulanteen?
Yaa?
Naagtaada weli ma kulanteen? Sees waxa ugu qaadan jirtay?
Naagteyda waa maasanta Cabdullaahi oo horti su-aal waxay weydiisay, waa kaa qabaa saaxiib. Su-aal waxay weydiisay wallaahi yaab badan. Nin naagtiisa qabo see wax ku kala qaataan mataqaanaa bo see wax ku kala qaataan? Waxaa anaga waxeen anaga barxaddaas isku habaysan jirna, fahat? Yacni maalin daaraa laga dhigi jira, laakiin meeshana la geyi jiro waxaa waaye qashinkaasaa dhex seexa jirna. Marka dad badanaa isoo weydiiyey gabdhaha jinka. Jinka wuxuu leeyahay wiilashana waa galaan, gabdhahana waa galaan. Yacni gabadhaa imaanaysaa, miraayadii soo hor istaagay gabadha miraayadda. Marka dadka qolooyinkan miraayaday dadka raacaan, xabadda baag six bag loo kala kacsan oo Ilaahay mu dhamaystiray. Gabdhahiina waxaa ku jiraa, maasha Allah, gabdho wanaagsan aa ku jiraan wallaahi, oo gabdhaha jinka xitaa waa ka waali badan yihiin wallahi saaxib aa ku jiraan, fahamta, oo caadi ahayn. Noocaas oo kale ah waxaa sameynaysaa saaxib, musqulee kasoo baxaysaa, waxay sameynaysaa shukumaanay soo qaadane, miraayadda horteeda isku tiraysan. Haye, ma isku tirtay? Haa, okay, ma tahay hadda si fiican ma isku tirtaa? Hoosteeda wax inuu joogaa macquula. Marka ustaadka cabaar ka bacdi iye muslima joogo daaya. Haye, maxaa laga adeynaya abaay? Maxaa laga adeynaya hoosta? Adiga musqusha kusoo labisaweysa. Teeda kale yaasiimka ma akhrisid markaa musqusha gelaysa, qolka markaa gelaysa ma soo akhrisid mayno. Baagiga meesha la soo geysaa kumaan inta kusoo xiranimo. Gabdhaheena gebigood saqiir iyo kabiirna way sameeyaan saasno. Ilaahay ka cabsadanayo. War waxaan fiiri, waxaan Ilaahay idin siiyey nimco waani wadada haysan, waxaan wax ka dhima, yacni saa iska dhaafa. Musqusha ku aada, gabasaar ku aada, iyo dilac qaata adiko okay, banaan kusoo baxa, maasha Allah. Ma diideen Sheekh Rusheeye iyo geeya waa sugaysiin, xaqiiq waa laa shaki waay. Haddana waxay kasoo raacaan gabadha macnaha oo carfaysa oo kale, iscarfisoo kale, kaligeed cidlada maraysa oo kale, habeenadii oo kale, meelahaas ay ka raacaan. Habeen kaligaa adoo carfaysa jidkaa marin, haddii kale waxaa waaye laba dhinacay ka raacaan, amba ayagoo carfaya jidka maraana laga soo raaca, meelaha qashinka soo marayna laga soo raaca, tartiib waa la iska soo daba soconanayo. Haye, markasi waa lagula socdaa ma adaa iscarfis barafuun. Gabar muslimaada inay iscarfisiyaa ugu talagalmay, haddana habeena issii carfisano barfuun balaayo kala kacsan, maasha Allah. Taana waa carfusa. Haye, ma carfusida yaasiimakana ma akhrisan, barbi falaqi barbanaas iyo qolwal ma akhrisan, waa iska soo baxdano. Haye haye, wallaahi intaa aadayna caaw heblaayo maa la soo qarxiyey, heblaayo aa ku jiraysaa. Adeero, waxaas ma iska daysniyo, dantaada kale ka fiirso. Gabar muslimadaa tahay, dhowrsan, isdhowri, si aqayaarnimo ku jirto jidkaas umar musqusha ugu soo qubayso. Ma diiday Sheekh Rushaaya ii geeya. Waa wiilasha ayagana, wiilasha waxaa waaye saaxiib beenta badan ishay kasoo raacdaa wiilasha. Gabar Soomaaliyeedaa la khiyaana, jinna waxaa waaye albaabka insi hadduuna ku gelin horta jinkuma soo asa kara. Il insi inay kusoo gasho qofaa la wacaa, waxaa leeyahay beebiyo hee. Wallahi aniga horta qisadaasna waxaa ka sameeyey Cabdullaahi, waana ku dara aniga oo noo saaxiib. Qisadaasna waxaa ka sameeyey heesaa ka sameeyey, ma fahante? Waa ku daraa. Gabar waxaa waaye ninay shukaansanaysaa, nin kale macnaha waxay ka qaadaysaa, ninay shukaansanaysaa, ninay jeceshahay, ninay lacag ka qaaday. Yacni insiga meeshuu kasoo galo waaye kamid, marka ishiisaa kasoo baxaysa ninka masaakiinka ah. Naagaa waxay sameyn jirtay inay jecleed ninaana qabo, ninka qaba nin kale oo ay jeceshahay ka kor biili jirtay waxay ka qaado. Marka heesaa ka sameeyey. Marka waxaa waaye sharaftii iyo qadarintii qaayi iyo wanaaggii sidaan aniga aan qabo dumar qiimihii lun qayladan baxaysiyo qusaskan dumayaan ayagaa qorsheeyeen oo khiyaanada kuwa qareenada jacaylka uu qodobada sagaalaad miyaa qaban. Haweenku raggay kala khiyaanaan oo qaanaday u yeeshaan, halna qarashka midna qalbiga weeyaan qanaacay u haystaan. Qadirkii iduumay miyuu qoraydii qoran qallaasa joogtaa qeyrkiin uga habsaanteen. Sharaftiyo qadarintii qayayo wanaagii sidan anigaan qabo Dumar qiimihiilun, dumar qiimihiilun, qayladan baxaysiyo qosaskan dumayaan ayagaa qorsheeye, khiyaanada u koowa, khiyaanada u koowa, qareenada jacaylko, qodobada sagaalaad, miya qaban haweenku, miya qaban haweenku, miya qaban haweenku, raggay kala khiyaanaan, qaanadeeyu yeeshaan, halna qarashka midna qalbiga weeyaan, qanacay u heystaan, qanacay u heystaan, qadirkiidii umay miyo halqoraydii qorin, qalaasa joogta qayrkiinuga habsaanteen, qareenada jacaylko, qodobada sagaalaad, miya qabanaawe. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan ma wada haysto, yacni gabdhaha qaaska haystaa, ma fahantay, oo ragga lacag ka qaada. Marka sheekadaas heestaas inaa aado ma rabin, laakiin way la gashay. Marka waa mahadsantihiin. Yacni heestaas waxaa u galan waxaa kamid ah marka insiga wuxuu jinka wuxuu raadiyaa il insi inay kusoo gasho koodii hore, macna raad waxaa maqasho qofkan qofaa danka leeyahay, yacni maxaa ku sameeyaa marka raad uun ii geli meel albaabkii albaabka meel uun ii geli aan ka galo. Yacni marka waxaa waaye in masaakiin oo xaaladiisa ka haysto, amba gaari gacan la, amba askari iska masaakiina leeyahay, baby maanta waxaa ii sameysaa saas iyo saas iyo saas, ishaa kaa soo baxaysa. Marka ninka masaakiin waa inuu ku jecel yahay laga yaabaa, oo said ku jecel yahay, wax kaa asi ka qaadaa dhadaya bucshiro waaye, waxaa waaye Ilaah nooga soo qaada. Waa mahadsantihiin. Marka saasaan ishiiga soo raacaysaa idoo saas ah, haddana miraayadda hortiisa imaana isdartiraysaan. Wiilashana gabdhihii khiyaanaan waaye, ayagana idinka khiyaanada iska joojiya wiilashow, macnaa il iska ilaalisha, il haddaysan ku gelin jin hooyadiisna xitaa wax ma kaa qaadi karaniyo. Waa mahadsantihiin. Marka Cabdullahi, su-aalaha kale oo i weydiinaysa maxaa haddee ku dhiman tahay weydii. Kumatigoodana waa akhri saaxib. Inaa been kugu qanciyo waxaa ka jeclaa, inaa been kugu baaniyo waxaa jeclaa, inaa runta kugu dilanayo, inaa been adig kugu baaniya dhakhtarka iskaga kaa dhigo. Abti, waxaan jeclaa inaa runta kugu dilanayo. Igu nac, igu yeel saaxiib, qisadana waa run. Rumayso amba ha rumaysan, yeel amba ha yeelin, nirjigeyga waqtigeyga adigu iskaga kaa bixinaya. Rumayso amba ha rumaysan, yeel amba ha yeelin, fad amba ha fadin, tani waa sax. Rumayso amba ha rumaysan, yeel amba waxaa rabta sameey. Qisadani waa sax, qisadani waa sax, qisadani waa sax. Rumayso amba ha rumaysan. Waxay danta ku jirtaa marka saaxib inaa aamintid laajada runta kaala hadlo waa runta. Waa mahadsantihiin. Marka saaxiibadeeda, dadka waxaa sharaf lahatiin, qiimo leh. Dadka waxaa la hadlaa dhanka wanaagsan kuma tihiin badana waa akhriyay dadka dhanka wanaagsan wax kasoo fiirshay. Wallahi madaxa ay saarantihiin, saaxiibo wanaagsanaa tihiin. Waxaa rajeynaa inaa marar badan iska soo hor muuqano. Saaxiibayaal, waxaa tihiin saaxiibo wanaag badan, qiimo badan, qadarin badan. Dhanka dadka dhanka wanaagsan ka fiiriyaa la hadlaa. Saaxiib xumaan leh hadday kugu jirto, saaxiib horumar ma gaaraysa. Qalbigaada xumaanta ka saar. Dhan kasta mar kasta wanaag ka fiiri. Ilaa qofkan waxaa la dhahay qofkii dhaartay qofkii aamin waayaa ka daran. Aniga waa kuu dhaartay, haddii sababtaa kugu dhaaranayo maxaa waa maqor aakaa igu heysay, dhashiika maa igu heysay, biina maa igu heysay, ani teleson maa igu heysay, shilka maa igu heysay, maxaa u dhaartay? Yani xaqor maa igu heysay saaxiibkii? Haddaa kor beedo kumati hal kumatiyaa soo qortay. Waa mahadsantaha saaxiib, madaxa ay saarantii. Dadka dhanka wanaagga ka fiirsha. Waa mahadsantihiin saaxib yaal, isma dhaano. Daacad saaxiib macaana, 1001 jeer waa ku salaamaa saaxiib. Magacaygu waa Balcad Boy. Soo dhawaada saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin.